Shaafi iyo Samaara, waxaan kusoo dhaweynayaa Cayaar Bile, gaar ahaan World Class Player.
Aada umahadsan tahay Magan, waa dhownahay.
Sharafay ii tahay inaan ani Samaara barnaamijkan kasoo qayb qaadanayno maanta. Waan ku dhownahay Ciyaar Bile iyo barnaamijkaaga.
Waxaa kusoo qaadanaynaa kooxda Manchester City oo kamid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub.
Aad iyo aad, waa koox weyn oo diyaarsan, inkastoo Man United ay taageerto, haddana waxaan rajeynayaa
Koley magaalada Manchester hal kooxa ka weyn, laakiin ku qaatay.
Waxaan rajeynayaa xidigaha wanaagsan ee Man City inay sheegi doonto.
Oo aysan xaqiri doonin.
Aysan xaqiri doonin.
Waayahay, waxaa ku bilaabeynaa golaayahooda Brazil ee Ederson. World class miya mise ma aha?
Aniga ahaan world class waaye, maadaama uu yahay golayaasha ugu wanaagsan kubadda cagta waqtigan, afar jeer oo xiriir Premier League ku guuleystay, bandhigiisa joogtada ah dhanka qaranka uu ku liitaa, laakiin koox ahaan waxaan isleeyahay waa world class, golaayo fiican.
Malaha 90-ka daqiiqee tintiisa la habeenayo kusiis ma saddexda mar ee xiriirka ah.
Premier League ahaan iyo bandhig ahaan.
Waa la qabaa taas, waa world class, waana soo qaadan lahaa haddaa ani koox aa leeyahay jiri lahayd.
Waayahay, dhinaca difaacyada imaaneynaa, ciyaartooyga Switzerland ee Manuel Akanji world class miyaa?
Ciyaaryahankaas wuu iska fiican yahay, inkastoo uusan ku jirin xidigaha ana world classkiga.
Ani ahaan Akanji bandhigiisa wuu fiican yahay hadduu sii joogteeyo haa, laakiin xilligan la taagan yahay waxaan isleeyahay weli ma gaarin heer uu world class noqdo. World class maaha.
Ake, Nathan Ake.
Ake haddaa sii raacsado, world class maahan. Ciyaartooyda dadkooda isaga dhex jiray, bandhigooda normalka yahay.
Average ah.
Ha, iska average ahaa. Marka khatar maana is dhihi karaa.
Aad iyo aad waa ku raacay. Xidigaha oo wuxuu ka mid yahay dhexdhexaadka ah, ma soo gaarin world class, laakiin waa u rajeynaynaa.
Okay, markana Ruben Dias world class miya mise maaha, ciyaartooyga Portugiiska?
Ruben Dias waa xidig aada u wanaagsan.
Maxaa siinaysaa?
10kiiba 9 aa sii lahaa, laakiin world class wuu badan yahay.
Samara waa ku raacay, world class waa ninkaas, waa difaaca ugu wanaagsan ee Man City haysato, waana mid kamid ah difaacyada ugu wanaagsan caalamka waqtigan la taagan yahay. Marka inaan world class dhahno wax nagu hor istaagaa malaha.
Wax diidaya malaha.
Ani 100 100 ma dhihi kara ama 10 10. Waa kaga duwanaha Shaafi dhankiisa. Laakiin world class uu badan yahay maadaama 9 uu ku jiro oo dhankeyga qiimeyntiisa.
Ratekiisa 9 aa siisay.
Yeah.
Okay, Gvardiol.
Gvardiol waa wiil yar oo bandhigiisa fiican yahay, laakiin weli heerkii world class kama gaarin. Waxay ila tahay in sanadaha soo socda hadduu sii joogteeyo inuu gaari karo, laakiin hadda waa iska heer dhexe, world class zaaid ila ma aha.
Maadaama sanadaha soo socda uu gaari karo iska
Waxaan is leeyahay joogteynta laacibka aa lagu siin kara inuu world class yahay.
Waa sii siiyane world class.
Okay, and Abdukodir Khusanov, ciyaartooyga oo saxiixa dhawaangalka ah, ciyaartii Chelsea oo kasoo muuqday, error sameeyey.
Khusanov ani waxaan is leeyahay wuxuu la imaan doona lama oga, laakiin inuu world class yahay ila maaha. Bandhigiisana waa arkay, goosgoosihiisa badanna waa arkay. Waxaa u dhiman 5 sano hadda kadib ah, so world class inuu noqonayo laga fikiro, hadda maaha.
Inuu shaqaysto. Ay Sucaad.
Waa la qabaa fikirkaas, world class maaha.
Already waa iska go'aan fudud in la dhaho.
Xidigaha dhexdhexaadku ka mid yahay.
Ah, maaha, waa saxantihiin. John Stones.
John Stones world class, hadalka ma taagna.
John Stones waa xidigaha difaacyada ciyaar kuwaan ugu jeclahay. Wuxuu xasuusiyaa Gerard Piqué oo Barcelona aan muddo ku daawaday. Bandhigiisana aad u fiican yahay, waxaan dhihi karaa waa world class, inkastoo dhaawaca xoogaa shaki uga gelinayo inuu world class noqon karo.
Laakiin waa ciyaari karyaa, wuxuu fiican yahay, waa xidig fit ah.
Ciyaaryahan fiican. Ciyaaryahan fiican.
Dhaawacyadana xidigo badan ay la degeen oo Shaafi uu ka mid yahay.
May, aniga waxaa waaye banooniga dhaawaca ugu fariistay.
Xilligan world class aa soo gali lahayd.
Waa saxantahay.
Macquul.
Waayahay, Walker aan weydiin lahaa, laakiin Amaahu ku maqan yahay, waan ka tegaynaa.
Wuu baxay.
Markana xidigaha khadka dhex ka ciyaara, Kevin De Bruyne world class miya mise maaha?
Kevin De Bruyne world class waaye. Dadka qaar waxayba ku tilmaameen inuu yahay qadkii dhexe ugu fiicnaa Premier League soo maray 10kii sano soo dhaafay amaba taariikhdaba. Marka world class waaye, weliba laba world class waaye, saasaan dhihi karaa.
Waa mashiinka keliya ee dhaqdhaqaajiyo kooxda Manchester City. In City la bartaba asaa ka dambeeyey. So waa double world class.
Waa isku raacdeen.
Waa soo qaadan lahaa xataa haddii koox aan leeyahay jiri lahayd. Dadka qaar aa dhahooyay Manchester United u qaad, laakiin muu qaadi karin.
Manchester waa dhimatay soo maa?
Iga dhamaad, wax dhinta ma jirto.
Koox daalan waa.
Ana hadda Arsenal joogaa, waa nasanooyaa, so markaa soo laabtaa ka warami karaa Manchester.
Safraa ku maqan tahay.
Aad iyo aad.
Jeremy Doku ama Doku, ciyaartoyga Belgium.
Doku waaye.
Deco waa xidig celebrationkiisa aad u jeclaha. Kubadiisa kama heli, so ana agteeda kama ahan.
World class.
Ha, waa ku raacsanahay, waa iska her dhexe Doku. Kooxdiisa xataa boos joogtaa kama haysto. That's why aan dhihi karna waa
Laakiin halka maroo kaco waxaa is leedahay mararka qaar sii world class.
Ha, marmar wuu fiican yahay, laakiin Dabaaldegna ma ku siinaya?
Dabaaldegyada kooxaha kale uu ku sameynayo. Ha, dabaaldeg la ku sii lahaayaan.
Siinaya.
Maadaama kubad la qiimeynayo darteeda world classka ugu laabto dee dabaaldeg.
Ciyaartoyda qaar xataa quruxda waxbaa ku siinaya.
Ha, filaan kusoo darbaasha.
Waa jeclaan lahaa.
Mashiin waa joogaa meesha ma joogaa.
Koley Farani hadda fariin wuu kaa gaarsiin karaa.
Aan world class haddaan sii filaani dadka qaara block saarayo.
Isku wadan waaye. Jeremy Doku iyo Farani isku wadan waay.
Isku wadan waa. I know, laakiin mar walba waxaa shidan Fellaini.
Ha, Belgium. May risaaladaada waa gaarsiin kartaa no?
Waa asaa usii dhiibaa miya?
Ah, dimash.
Okay, haye, lambarkiisa looqi isoo dhig.
Okay, Phil Foden, ciyaartoyga Ingiriiska oo Man City ka tirsan, world class miya?
Ah, Foden ani ahaan wuxuu leeyahay ciyaartooyda heerka dhexe ah, waa weli gaarin heerkii world classka marka.
Laakiin wadadeeda saaran.
Wadadeedu saaran yahay.
Ani maadaama shax Soomaali uu cabay oo Soomaali uu la kulmo, world class aan siiyey.
Shaxaasa ku siinaya.
Dhiigga darteed.
Dhiigga.
Maadaama xidiga keliya Soomaali la kulmo oo gurigooda tagay, shahna soo cabay, saxaafadda in badan qabsaday.
Uu yahay.
Calanka ku siinaya.
World class ku siiyey, wadani ah soo maa?
Wadaniyad weyn aa tahay.
Aad iyo aad.
Okay, saxiixyada Man City waa iskaga gudbaynaa. Jack Grealish.
Damiin ma jirin hortiis.
Ma gudbo waa miya?
Ma gudbo waa kaas. Ani waxaan isleeyahay kaas kooxaha yararka Premier League u qalma inuu ciyaaro.
Aston Villadiisii hore iyo
Villadiisii Manchester United xataa wuu isaga qalmaa.
Aston Villa hadda koox yar kuma jirto, waa weynta Aston Villa.
Manchester United xataa in la iska geeyo u qalmaa.
Manchester koox yar maa laakiin.
Tiimamka daal.
Meesha ferio ka dhacen.
Maya,
Manchester koox yar ma ahan. Aston Villa iyo Manchester asla barbardhigin.
Maya, laakiin koox
weli dhiigga waa joogaa, haddaa ka taga macnaha maaha inaan necbahay.
Maya, koox ahaan laakiin Aston Villa ayaa koreeyaan marka qaar.
He. Hadda ka hadlin ade waxaa soo lahaan jirnay.
Wixii hore ma ka hadlaysaa?
Ah.
Dooraan leeyahay koran.
Hadda Manchester maba ciyaareyso Premier League, koox kale ciyaareyso.
Waxaan isleeyahay Manchester United iyo tiimamka lamidka u qalmaa Grealish inuu ciyaaro oo heer dhex iska jiro.
Ma Brighton iyo iska Aston Villa iyo Man City iyo Crystal Palace iyo
May, xoogaa nin murqaweynaa oo lacag badan u baahan waa moogta.
Ma soo qaadanayno.
Waa inaa
Ka waran, ma soo qaadanayno. Waa la qabaa Shafi waa xidig iska fiican, inkastoo uusan ku jirin xidigaha la dhihi karo waa top class ama xidigaha wanaagsan. So ani waxaa dhihi lahaa meel dhexaad waay.
Waayahay, Ilkay Gundogan.
Gundogan, oh, Gundogan waa xidig cajiib ah, inkastoo aanu uusan ku jirin xidigaha world class aa dhihi karo oo u dhow yahay, laakiin 9 I siiyo.
Ani ahaan Gundogan waxaan isleeyahay bandhigiisii joogtada ah City sanadihii lasoo dhaafay, lagu daray halkii sane ee Barcelona uu kusoo wacdareeyay, lagu sii daray Jarmalka siduu ula shaqeeyay.
Luuqa kasoo gala maweynaya.
Muddo badan. Gundogan wuu u qalmaa, inkastoo waqtigu yaraa uu dhaawaclo u badnaa, laakiin waa world class saa isleeyahay.
Barcelona ahaan ma kusiis inuu Nou Camp?
Waa kaas aad luuqa u raadina adi meel uu kasoo geliyo.
Bandhigiisa world class ahaan wuu u qalmaa maadaama uu banoonigiisa
Labada meelba uu kusoo wax kaleeyay.
Ha, hal sano Barcelona jooga khatar u ahaa.
Mateo Kovacic.
Mateo Kovacic ma aha, aan dhankeyga kuma jiro xidigaha world classka.
World class.
Kovacic Man City hadda qaati ka taagan, bedelkii Rodri loogu talagalay ma noqon. Ilaa ma ahan world class, xidigaha xoogsatada ah uu ku jiraa.
Wuu ku jiraa.
Oo heerka dhexe saasuu leeyahay.
Ballon d'Or winnerka Rodri world class ma ah?
Malaa kaftami kara ninkaas Ballon d'Or hadduu ku guuleystayba bandhigiisa wuu u qalmaa.
Waa Xidiga dabcan qariyay xidigihii, maxaan ku rahdaa, bahashan iska soo wadwatay yaa iska qaqaada jira Messi iyo Ronaldo iyo yaa iyadoo xidigo waaweyn laga sugayo qaatay, inkastoo saxaafadda qaar dhinacyo badan ay kaga hadleen, qaar ay la yaab, dadka la yaab horta anaa kamid ahaa oo aaminsan ilaa haddaba inuu u qalban Ballon d'Or inuu qaado.
World class.
Haddana maadaama la siiyey, waa siiyey top class.
Haysamagaaga world class ma ah?
May, waa yaryahay. Savinho waxaan u arkaa inuu yahay ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, laakiin markuu Man City kusoo wacdaray kadib ee imaanaya dooda world class miyaa mise maaha?
Xoogo in bartigiisa waayadana waa
Marka ma aha. Ha, wuu fiican yahay, aad u sarreeyaa, laakiin waa iska heer dhexe.
Sucaad.
Waa la qabaa.
Miya?
Ma aha, kuma jiro xataa xidigaha iigu jiro liiska dhexe, hoosoo kasoo bilaabanaya.
Magaciiga beeshantee.
Waase dadka futureka iska leh.
May, magacaaga lama dagaashani, laakiin waxaa la dagaashanaa kubadiisa.
Kubadiisa la dagaashanaa, okay.
Laakiin Shaaf haddaa lasoo saar lahaa hadda world class waa sii lahaa. Waa xidiga keliya Soomaaliya world classka ah.
Way camirtay.
Dad badanaa ku maqlaya ilaa isku daawanaya.
Waa kuwa camara kastaas TikTok lagu geeyo.
Waayahay, Bernardo Silva world class miya?
Okay.
Bernardo Silva, Bernardo Silva ha.
Ani ahaan world class ila maaha. Xidigaha Man City hadda ugu nacab buu ku jiraa. Guardiola wuu iska jecel yahay.
Nacaab iyo Kubadda ka saar laakiin.
Maya, waxaan ku nacab haba kubadda waaye, isku xaafad manihin moogtahay, waxa isku dagaal kadib, laakiinse waxaan ku nacabahay Bandhigiisa kama helo muddooyinkii dambe weliba, marka world class maaha.
Buulxuba isla degan yihiin is dhahayn.
Haaland world class?
World class waaye.
Haaland world class maana agteedan waa la caawiya Haaland.
Maxaa?
Koox wuxuu yimid isku totoosan.
Haaland ma world class ahayn?
Maya Shaafi, baasha halka la qaado.
Haye.
Haaland anisaana siiyey world class maahan agteeda, kasamaar ahaan ma qiimeynin, inkastuu wax badan ka sameeyey Premier League, haddana misdhihi kari world class waa, sababtoo ah wuxuu yimid koox isku toosan, dhisan, diyaarsan, kubadda waa la siinaya le bes, Shabaqa u dhawaaya le bes.
Waa dhamaystiran.
So hadduu ka bilaabi lahaa kooxaha hadda Arsenal oo kale hadduu tegi lahaa, Chelsea oo kale tegi lahaa oo horyaalo lasoo qaadi lahaa, Liverpool iyo tegi lahaa, waa dhihi lahaa. Ma fahantay?
Laakiin Man City waa diyaarsan.
Laakiin Man City waxay ahayd koox diyaarsan. Aniba hadda daa utaga u dhali karo, hadda daa utaga u dhali karaa, waa Man City. So xilli weli xataa hadda maahan ya. Hadda waa aragtay waxaa ku baashaashay, maxaan ku dhahdaa, Arsenal kulkii ugu dambeeyay shan goola laga dhaliyay, garoonka kaligiis uu ooynaya, caanuu cabaa, inkastoo lahay oo saxaafadda ay dhaheen caanaha wuu kasoo tagaa malena kulankan.
Hadda
Haddana waa xidigaas dhihi lahaa waa la caawiyaa oo xidigo badana meesha uu joogo, koox dhisan uu imaaday, waa adoo Real Madrid u tagtay saa noqonaysa. Ha, may, Ronaldo kuma jiro bis.
Ani ahaan waxaan isleeyahay waa world class.
Dhanka Barca.
Ciyaaryahan walba gool dhalinaya team uu u baahan yahay. Waxa Messi markii laga soo tago, ciyaartooyda kale oo dhan oo goolasha dhaliya ciyaartooy kale u baahan yihiin. Marka waxaan isleeyahay Haaland ciyaartooyda fiican uu ka mid yahay, dadaalka muujinaya, da'diisa iyo goolashiisa marka laisku fiiriyana wuu soo galayaa world class, maadaama uu Man Unitedna xoogaa gool ka dhaliyay.
Maya, fikradaada maya Manchester United marka laga soo tago fikradiisa kusoo gala.
Wax badan xoogaa ka dhaliyay.
Hadda Messi xataa soo hadal qaaday. Messi ani xataa haddaa ii keen lahayd maanta top classkii kuma jiro world class, soo xataa intaasoo Ballon d'Or soo qaaday, sababtoo xidigaha Haaland oo lamid yahay oo la caawinayo oo lamid yahay. Ronaldo ii keen wuu ku jiraa.
Marka Haaland ani world class uu yahay.
Ma aha.
Okay, xidigka ugu dambeeya waxaa waaye, of course hadda world class ma la dhihi karo, laakiin ma la fili karaa inuu world class yahay?
Adaa kasii diyaarisaba.
Ha, Umar Marmoush, aragtidiina rabaa.
Cumar Marmoush.
Ha.
Marmoush waa
Cumar maadaama wata iska sii.
Nin milyan fadhiyo.
Maya.
Cumar.
Ani iska sii wax la
Magaca Cumar ku signaa.
Cumar labadii kulan ugu dambeeyay daawaday.
U caday u caday magaca Cumar le kusii bas, maadaama iyada ay ka daarayso waa ku jibinaynaa.
Marmoush ani wuxuu leeyahay ciyaaryahan iska wanaagsan, Man Cityna kusoo bixi doona oo wax fiican u qaban doona, laakiin saddex kulan aan daawaday ama laba kulan waaye.
As mustaqbal ahaan le ka fiiri, maahan hadeer caadiyan.
Mayla maaha.
Ma noqon doono xataa.
Waa inuu noqon doona, haa, waa filan.
Ma laga yaaba miya inuu Masar?
Maadaama uu noqon doono ma iskasiisa magaca Cumarna uu wato.
Masaarina uu yahay.
Ha, Muslim uu siiyaa. Top class ma fikradaada.
Fikradeyda world class ila maaha, laakiin Wuu noqon karaa, wuu noqon karaa.
Hadda maaha.
Maadaama uu noqon karo, magaca Cumarna uu wato, soo soco.
Gabagabada barnaamijka ku jirnaa, soo maha?
Intaas ku eegaya world class. Labadiina haddaa isqiimaysin yaa world class ah?
Ah, gabadha world class.
Adigu nees miya?
Sababtoo aad u taageeraa.
Ani kubadaha waa qabtaa lebis ma dhaliyo.
Yes.
Soo asaasi.
Marka farxad ii tahay Samaara oo ah shakhsi aad iyo aad maaragta u ixtiraamo, saaxiib muddo badan aan wada shaqeynaynay, inay barnaamijka ila soo muuqanayso. Waxaan rajeynayaa.
Saddex qof oo wada shaqeynaya barnaamijka soo muuqanaya.
Magaceeda hadda banaanka naga jirtaa.
Magan oo daadihinayso, Shaafi, Samara ya.
Marka
Waa idiin mahad celinahay anigane, aad aa Thank you.
Thank you.